Dunidu waxay u muuqataa mid caadi ah, laakiin dhab ahaantii wax badan oo lagaa qariyay ayaa jira. Waxaa jira siro badan oo haddii aad ogaato aysan noloshaadu mar dambe noqon doonin sidii hore. Dadka dunida maamula ma rabaan inaad ogaato xaqiiqadan, sababtoo ah markii aad ogaato ma sii ahaan doontid qofkii hore. Maanta waxaan daaha ka qaadi doonaa shan sir oo qarsoon oo laga qariyay bulshada, xitaa adiga. Laakiin feejignow, xogahan waxay gebi ahaanba beddeli karaan aragtidaada. Xataa waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aan rabin in muuqaalkan lala wadaago dad kale. Haddii aad diyaar tahay, aynu bilowno. Sidoo kale, haddii aad jeceshahay muuqaaladan oo kale oo aad rabto in aan sii wadno, ha ilaawin inaad kanaalka subscribe dhahdo oo aad like saarto muuqaalka. Taasi waa waxna dhiirigelinaya. Aan u gudagalno muuqaalkeenna. Sirta koowaad: waxaad moodaysaa inaad xor tahay, balse ma tihid. Dadku waxay u malaynayaan inay xor yihiin maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin in ay go'aamo gaari karaan oo ay naftooda xukumi karaan. Laakiin runta dhabta ah ayaa ah in xorriyaddu aysan ahayn sida aad u malaynayso. Shirkadaha waaweyn, dowladaha iyo warbaahinada waxay sameeyeen muuqaallo been ah oo dadka ka dhigaya inay xor yihiin, laakiin dhab ahaantii dad badan oo adduunka ku nool waxay ku jiraan xeerar iyo xayndaabyo aan muuqan. Halkan waxaa ku jira shan khiyaano oo xanibaya xorriyaddaada dhabta ah. Addoonsiga dhaqaalaha. Waad shaqaysaa, balse weli xor ma tihid. Waxaad tagtaa iskuul, aad ka qalin jabisaa, shaqo heshaa, lacag kasbataa si aad nolol wanaagsan u hesho. Laakiin maxaad u shaqaysaa noloshaada oo dhan adigoo aan weli xor noqon? Sababtoo ah nidaamku ma rabo inaad taajir noqoto. Nidaamku wuxuu kaa dhigayaa mid had iyo jeer deyn ku jira, sida deyn waxbarasho, deyn guri, deyn gaari iyo deymo kale oo aad u badan. Taajiriinta weligood ma bixiyaan deymahooda. Iyaga oo shaqaynaya way maalgashadaan oo ganacsiyo dhistaan. Warbaahintu waxay kugu xukumaysaa waxaad ka fikirayso. Tan macnaheedu waa in warbaahinta iyo baraha bulshada ay si qarsoodi ah u maamulaan waxa aad aragto iyo waxa aad maqasho, taasoo ka dhigi karta inaad u fikirtid qaabka ay doonayaan. Algorithm-ka warbaahinta ayaa kuu soo bandhigaya keliya macluumaad la jaanqaadaya aragtidaada, taasoo ka hor istaagaysa inaad aragto dhammaan dhinacyada kala duwan ee arrimahaaga. Sidaas darteed, waxaad ku dhex milmaysaa aragti xadidan oo aan ka turjumayn xaqiiqada dhabta ah. Waxbarashadu waa nidaam lagu maamulo maskaxdaada. Ma baratay sida loo xoroobo dhaqaale ahaan, sida loo bilaabo ganacsi, sida maalgashi loo sameeyo? Laga yaabaa inaad dhahdid maya. Maxaa yeelay nidaamka waxbarashadu wuxuu rabaa inaad noqoto shaqaale, balse ma rabaan inaad noqoto qof madax bannaan. Sirta labaad: sidee shirkadaha waaweyn kugu maamulaan? Shirkadaha waaweyn waxay kuu sameeyaan dhaqaalaha dareenka, attention economy, iyaga oo adeegsanaya soo rogasho aan dhammaanayn. Baraha bulshada waxay kugu hayaan shaashadaha wakhti dheer si maskaxdaadu u sii raadiso wax cusub. Digniinaha la xulay, midabada buluugga ah iyo caddaanka ah waxay kaa dhigayaan mid deggan, halka casaanka ama guduudku ay kugu abuuraan walwal. Algorithm-yadu waxay kuu soo bandhigaan waxa aad rabto si aad ugu sii xirnaato. Ujeeddadu waa in lagugu hayo baraha bulshada si ay uga faa'iidaystaan dareenkaaga. Sirta saddexaad: xakamaynta maskaxda. Maalin kasta waxaa lagugu shubaa fariimo si qarsoodi ah si maskaxdaada loogu xakameeyo. Fariimaha qarsoon, filimada, heesaha iyo xayeysiisyadu waxay si miyir la'aan ah u saameeyaan fikirkaaga. Algorithm-yadu waxay kugu xiraan fikir gaar ah. Waxaa si tartiib tartiib ah u aaminaysaa hal aragti, maadaama aad mar walba aragto isla noocaas. Nidaamkani wuxuu kuu sameeyaa xabsi aan muuqan, adiga oo u malaynaya inaad xor u tahay fikirkaaga. Sirta afraad: sida lacagta loo maamulo ama loo qorsheeyo. Taajiriintu ma shaqeeyaan si ay lacag u helaan. Waxay fahmeen sirta nidaamka. Lacagtu waa mala-awaal. Marka la yiraahdo, waxaa loola jeedaa in lacagtu aysan lahayn qiimo dabiici ah oo ay tahay wax ay dadku iska sameeyeen oo lagu heshiiyey. Qiimaha lacagta waxaa go'aamiya nidaamka bangiyada oo mar kasta ay rabaan waa loo daabacaa lacagta. Sidoo kale, taajiriintu ma kaydsadaan lacagta. Waxay ku maalgashadaan guryo, dahab iyo shirkado si ay hantidooda u ilaashadaan una kordhiyaan. Dhaqaaluhu wuxuu rabaa inaad shaqayso, balse ma rabo inaad maalqabeen noqoto. Sirta shanaad: sidee taajiriintu u qariyaan lacagtooda? Taajiriinta badankooda ma muujiyaan inay taajir yihiin, sababtoo ah lacagtooda waxay dhigtaan meelaha qarsoon. Waxa ay lacagtooda badanaa dhigtaan dalal aan canshuur badan laga qaadin.
Farshaxanka iyo macdanta qaaliga ah. Waxay lacagtooda u beddelaan dahab ama alaabooyin qiimo sare leh. Hantida maguurtada ah. Waxay lacagtooda geliyaan dhul iyo dhismayaal si ay mar walba u helaan dakhli soo gala. Waxaas oo dhan waxa ay sababaan in taajiriintu aysan canshuur bixin, halka dadka caadiga ah laga qaado canshuur aad u badan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna. Haddii aad rabto inaad sii ogaato siraha qarsoon, fadlan ha iloowin inaad muuqaalka like saarto oo subscribe dhahdo kanaalka si aad u hesho muuqaallo dheeri ah.